Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo maantay ka hadli rabta arrin yar oo maaragtay ku saabsan gabar Soomaaliyeed, gabar yar oo ilmo ah oo maaragtay rag ay u heshiiyeen, rag ay u heshiiyeen. Annagu awalba ragga haddaan gabdhaha Soomaaliyeedna, anigu waxaan ahay horta hooyo, waxaan ahay hooyo dhalinyarana. Wiil iyo gabarba wanaagiisaan jecla, wiil iyo gabarba inuu meel gaaro oo hore u socdo oo maaragtay u waxiigsadaan jecla, wiil iyo gabarba inay guulaystaan baan jecla. Wiil iyo gabar kasta oo dhalinyarana intaan ifka saarahay waa u hadlaya, wanaagoodana waan tusaya, inay gacmaha isqabsadaanna waan ka rajaynaya insha Allah. Maalina maanta ahayna inay guulaystaan baan rajaynaya insha Allah, oo arrintayda ay kusoo maaxato. Maanta waxaan ka hadlayaa Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka cunugtaas yarta ah baa waxaa u heshiiyey rag. Ragga awal maxaanu ku naqaanay? Ragga awal waxaan ku naqaanay inayna dilaan, inayna kufsadaan, inayna jarjaraan, inay maarata waxay rabaan nagu sameeyaan, inay annagoo qaawan midyahna soo dhigaan, in kuwii aan qabnay xataa oo na qabay hadday intay fidyooyo ka duuban naagahoodii soo dhigaan. Wax ay noola hareen oo awalba noo dhinnaa ma jirin. Laakiin maantay annagu waxaan islahayn haddaan gabdhaha nahay, wax inii haray oo maaragtay rag uu idinku samayn karo ama rag aad ka filaysaan inay hadda ka dambe idinku sameeyaan maba jiroba. Laakiin weli ilaa waxbaaba harsanaaba. Waxa noo harsanaa wuxuu ahaa annagoo heesayna ama annagoo meel banaana taagan in haddana waxay rabaan xumaana ay sameeyaan, loo qoslo, loo sabciyo, loogu hambalyeeyo, maaragtay waxay rabaan ay adeegsadaan. Fartuun waxay ka mid tahay gabdhaha victimka bay ka mid tahay. Fartuun waa gabar yar oo victima waay, gabar yar oon ehel haysan waay. Sababta hadday ehel haysato waa la qaban lahaa, hadday ehel haysato waa loo caqliyeyn lahaa. Laakiin Fartuun waxaa ka muuqata waa ilmo yar. Fartuun waxaa ka muuqata looma ooyaan inay tahay. Waxaa ka muuqata inay dadka cududaha waaweyn oo garbaha burbuuran oo maaragtay qabiilada waaweyna inayan ahayn baa ka muuqata. Fartuun waxaa ka muuqata ilmo yar oo nolol haysanin oo cadow gacanta u gashay inay taha ka muuqata. Taas maxay keentay marka? Fartuun maxay ku keentay? Fartuun waxay ku keentay in dhulka lala galo. Fartuun waxay ku keentay in gabdhihii Soomaaliyeed ee la kufsanayay, ee la jarjarayay, ee la dilayay, ee la caynayay, ee la cadaabayay, ee wixii la rabo aan waxba loola haraynin inay ka mid noqotay ku keentay. In dhibka ugu badan la gaarsiiyay ku keentay Fartuun. Fartuun wiilasha Soomaaliyeed waxay qabaan magteeday qabaan, laakiin haddii adduunka looga qaadi waayo oo isleeyihiin adduunka qof Fartuun Balbalaar xaqeeda kaa qaadaya ma jiro, wallaahi maalin baa imaanaysa Alla uu kuu xisaabo oo Alla kaa qaadaa imaanaysa. Ilaahay baana kaa goynayo, kaa qaadaya. Ku xisaabtan maanta haddaad garab leedahay, maanta haddaad nin tahay, maanta haddaad lagula hadli karin, maanta haddaad waxaad rabto samayn karto. Because waa nasiib daro in raggii Soomaaliyeed gabdhahoodii ay quruxda badnaa, sharafta badnaa, oo markay arkaan inay maaragtay tabar yar yihiin, inay maaragtay xoogaha liitaan, garbaha qaban jiray, inay maanta say rabaan ku yeelaan. Because raggii waagaas gabdhaha qiimeyn jiray maanta ma joogaan, ma joogaan maanta, mana sugayno. Hadda kadamba wax dhalan doona ma ogi, laakiin kuwa hadda jooga lagama sugayo. Marka waxaan leeyahay wiilasha Fartuun Balbalaar marna kastumooyinka u dhiibaya, marna maaragtay mootooyinka saaraya, marna meelaha public-ga ah waxay rabaan ku samaynaya, waxaan leeyahay gurigiinaad ka helaysiin. Horta guryihiina baad ka helaysiin. Nabsiguna iyo xaqdaraduna ma baaqato, mana leexleexato. Waa gabar yar oo dan hayso, dantina looga faa'iidaystay, danti baa looga faa'iidaystay, arxan la-aantaa looga faa'iidaystay, tol la-aantaa looga faa'iidaystay, garab la-aantaa looga faa'iidaystay. Marka wiilashaa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo gabadhaa yarta ah ammaan siiya, oo gabadhaa yarta ah sumcaddeeda ha ku ciyaarinina, oo magaceeda ha ku ciyaarinina, oo gabdhaha magacoodana u daayo ha ku ciyaarinina. War gabdhaha waa ini dhaleen. Canjeeraday kuusoo dubtaa kaagaas waxaan arkay samaynayo, canjeeraday kuusoo dubtaa gurigaad uga soo tagtay, waa gabar, way kula dhalatay, way ku dhashay. Gabarna kornaageed kaba isma dheeraa la dhahay, kornaageed kaba isma dheera. Marka waxaan codsanayaa oo ninkii fidyowgaygaas arka aan ka codsanaya in uu geeyo Fartuun Balbalaar baan ku waaninayaa inuu igu geeyo, wiilashaasna uu u geeyo. Wiilasha waxaan leeyahay, wiilal yaryar baa tihiin, adduunka haddaad u hor leedihiin, ha islaqminina.
Sumcaddiinna haddaad u malayseen Fartuun keliya in sumcadeedu dhulka gelayso, adigana sumcadaadu dhulkay ku socotaa, adigana taadu dhulkay gelaysaa, because wiil Soomaaliyeed baa tahay oo ku ciyaaraya gabar walaashiisa oo weliba danyara oo weliba maaragtay isaga mudatay oo isaga u baahatay ku ciyaarayaa tahay. Marka taas baan kaaga digayaa, wiilka Soomaaliyeedu, wiilka Soomaaliyeedu, taasaan kaaga digaya. Fartuun anigu historygeedo dhan baan hayaa oo la ii keeno, waxay ahayd oo dhan baan hayaa. Gabar yar oo dan haysay, dantina aad uga faa'iidaysateen waay, danti baad uga faa'iidaysateen. Laakiin Fartuun baan halkan kala dardaarmaya. Fartuunay, waxaan ku leeyahay hooyo, anigu hooyadaa baan ah, gabar adiga kule eg baan haystaa. Waxaan ku leeyahay marka hooyo, waa in aad dhegaysato waanada aan halkan kuusoo marinayo. Waa rajaynaya inaad dhegaysan doonto waanadayda. Qaadaan ku leeyahay. Fartuun, Ilaahay baa xoog ku siiyey, lixdaadii lixaad baa Alla kuu dhameeyey. Na gabadhaa quruxda badan ee naa ka qurux badan markay istaagto labisato aanay jirin baa tahay. Ilaahay ha ku tusaan kuleeyahay. Horta marka hore waa kuu ducaynaya, quruxdaada iyo xooggaaga iyo sharaftaada Allah ku tusaan kuleeyahay. Mar labaadka waxaan ku leeyahay, Fartuun, wiilashaan kaaga faa'iidaysanaya waxa yar oo ay ku siinayaan, waxa yaroo ay kuu qabanayaan, meel yaroo ay ku seexinayaan kaaga faa'iidaysanaya, iskaga fogow. Ka feker dantaada iyo mustaqbalkaaga. Xisaabtan, weli waad yartaa, weli dabaqabashaad leedahay, weli dabaqabashaad leedahay. Haddaad xisaabtanto, haddaad waanada qaadato. Waan ogahay hooyo kuwaanisa ma haysatid, waan ogahay walaal ku garab taagan ma haysatid, waan ogahay haddaad intaa haysato meeshaad maanta taallo ama sida lagugu ciyaarayo laguguma ciyaarin, waa xaqiiq. Marka waxaan ku leeyahay, anigoo ku waaninaya, xooggaaga ku shaqayso. Wiilashan iyo waxa ay haystaan iyo meeshay ka agdhow yihiin iskaga fogow. Adigu haddaad barnaamijyo samaysanayso, adigu haddaad YouTubeyo furanayso, adigu haddaad Facebook gelayso, adigoo keligaa ah halkaa soo fadhiiso, taleefonkaaga aa wadato ka gal. Adduunku maanta casri waay. Kaan kaala soo hadlayo waa taleefonkayga. Taleefonkaaga isticmaal. Yuu qof ku adeegsanin, yuu qof ku imaanin, yuu qof wax kuu sheegin. Adigu waxaa rabto adoo keligaa ah ku dhaqaaq. Laakiin nimanka adiga si maskaxdaada beddelaya, maxay ahayd, waxa yar oo ay ku siinayaan kugu dulaysanaya, ka fogow baan ku leeyahay. Hana sugin inay harkuu jiidaan, harkuuma jiidayaan. Hadda weli rajaad leedahay, Fartuune, weli rajaad leedahay. Waa ka seexan waaye cajladahaaga, waa ka seexan waaye. Weliba midii u dambeysay ee intaasoo gabdho ah iyo intaasoo wiilalah ay joogaan meesha oy kula taagan yihiin maslaxa oo waxaan arka la samaynayo. Waxaan ku leeyahay, anoon ku cambaaraynayn, waa kuu garaabaya, waan kuu garaabayaa. Kuwii la dilayaad la mid tahay, kuwa la kufsanayaad la mid tahay, laakiin adiga public baa lagugu kufsaday. Kuwa hore guryaha lala tegi jiray, kuwa hore duurkaa lagu garaaci jiray, kuwa hore meelaha lagu soo jirdili jiray, laakiin adiga public baa lagugu kufsaday, public baa lagugu kufsaday. Wax ka hadlana ma laha, mid ku ag taagnayd iyo mid ku daawanayay intaba wax ka hadlay ma leh. Taas waa inaad cashar ka qaadato, waa inaad ogaato inaadan qof kaa naxaya aanu joogin. Waa inaad adigu iska naxdo, waa inaad adigu isdaryeesho, waa inaad adigu is ogaato oo adigu aad maaragtay isku kalsoonaato oo xooggaaga aad ku shaqo tagto. Guryaha dadku leeyahay waa inaad u shaqo doonato, ama xamaali noqo. Aqoon malihi baa tiri, wax ma baran baa tiri. Waa kuu garaabaya, waan kuu garaabaya, waan garanaya sababto aad taas kuguma dhacdeen haddaad aad maantay ehel iyo qaraabo leedahay. Waxa meeshaa ku geeyana waxa weeye waa noloshii ku haysay waay, iyo adduunka sidaanan uga warhaynin, iyo sidaad innocent u ahayd, iyo si aad qof xumaan ku jirto aadan u ahayn baa kaa muuqata. Qof in la xumaynayo ama la siraayo ama la laqdabaynayo oo laqdabo iyo god lagu ridaayo aan ogeyn baa tahay. Taas waay midda kaa muuqata. Waan kuu garaabaya, laakiin xooggaaga ku shaqo tag baan ku leeyahay. Xooggaaga ku shaqo tag, xooggaaga u tag, maxay tahay, shaqo ku raadso, iskaga bax nimankan iyo afaarahooda iyo waxaan iskaga bax. Haddaa heesayso keligaa Facebookaaga soo fadhiise, wixii fanaaniinta u tagay waxay kuu samaynayaan qaad, halkaa ka bax. Haddaad YouTube soo galayso ama Facebook soo galay, adiga keligaa gal. Laakiin sidan sumcadaada iyay kaa dilin, god bay kugu wadaan, godkaa iska badbaadi, godkaa iska badbaadi. Waxaan rajaynaya inay waanadayda aad qaadan doonto. Xooggaaga haddii xataa waxaa cunto aaweydo, gabdhaha shaqaale u noqo, guryaha tag, aa inii shaqeeya dheh, isiiya dhe, dharkaa inii dhaqaya. Maalintii soo wareeg, dharka soo dhaq, weelasha soo dhaq, habeenkiina shilinkaaga isticmaal. Taasaa kaaga khayr badan, taasaad sumcad ku helaysaa. Laakiin way ku dili rabaan.
Way kaa masayrsan yihiin quruxdaada iyo himigaaga iyo wanaagaaga iyo daacadnimadaadaay quuri la yihiin. Dhulkay rabaan inay ku dhigaan, koray kuuma wadaan. Taa ka digtoonow baan ku leeyahay, taa ka digtoonow baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan halkan u rajaynaya inaad waanadeeda qaadato. Aad baan u rajaynayaa inaad ka fogaato cadowga hoosta kugu haysta. Ka fogow cadowga hoosta kugu haysta. Cadow baad gacanta ugu jirtaaye, cadowgaa ka bax, waad ka bixi kartaaye. Caqli baad leedahay, waad xisaabtantaa, maskax baad leedahay. Markii lagaa xoog bato ma ogiye, naag caqli badan baa tahay, gabar yaroo caqli badan baa tahay, gabar yaroo maaragtay garab weydaa tahay, laakiin Allah garab ku ah. Wixii lagu geystana maalinta qiyaamaad helaysaa, maalinta qiyaame baad helaysaa. Maalinaad uga baahi badan tahay baa Ilaahay xaqaaga ku siinaya wixii dulmiyoo lagaa galay. Laakiin hadda ka dambe yaan dulmi dambe lagaa gelin. Ha ogolaanin in dulmi lagaa galo, ha ogolaanin in adigu isdhiibto, ha ogolaanin in lagu gumaysto, ha ogolaanin in maaragtay banaanka cad lagugu kufsado. Ha ogolaanin, ha ogolaanin. Magacaaga ilaasho, sumcadaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Guurso almino mid qoryaha kuu soo gura, ma weynaysid. Quruxdaasaa leedahay, 100 baa gurdoona, laakiin danta u diiday. Guurso mid qoryaha kuu soo gura oo subaxi duurka isla aadaan, qoryaha isla soo gurtaan, isla goobaysaan, kaas guurso haddaad guur baahan tahay. Kaa la noolow, kaasaa barakada kugu jirtaay. Haddaadan guur rabinna, xooggaaga xalaasha ku shaqayso. Maalintii magaalada ku wareegay intaad kuwan dhex geli lahayd oo sidaa arkay kugu geli lahaayeen oo waxaan arkay kugu samayn lahaayeen oo intaasoo gef ay kugu geysteen kugu wadi lahaayeen iyo kuwa ka xunoo soo socdana ay kugu wadaan. Hadda waxaa igu maqaalaa in la dhahay Fartuun Balbalaarka cajal kalay soo wadaa oo kii ka daran. Waxa aa keeni doonto ma garanayo anigu, waxa aa soo bandhigi doonto ma garanayo anigu, wax ay kuula hareen oo hadda dhiman oo hadda ka dambe ay ku dhihi doonaan Fartuun samee ma garanayo, oo kuu haray ma garanayo. Ma ogay adoo mar la-aana inay ku keeni doonaan, laakiin wax kaloo kuu haray maba garanayo. Marka waxaan ku leeyahay Fartuuney, waxaas dhan isaga bax, gal xooggaaga kusoo shaqayso. Subaxii guryaha gargaraac, yaa dhar u dhaqaa, yaa cunto u kariya, yaa cunug u haya, soo wareeg. Wa Ilaahay baa irsiqaaga furaya, Ilaahayna tolo saaro. Ka fogow, yaan Ilaahay caradiisu kugu dhicin, yay nimankaanu godkaaga boodin, yay noloshaada ku ciyaarin. Maalmo waay waxa lagu wadwadaayo. Maalintay rabaan meesha ay rabaan ay ku gaarsiiyaanna waa kuu dhammaanaysaa. Maalinta dambena adoo darbi jiifa oo silic u dhimanaysaa la arki doonaa. Taas inaad gaarto ma rabo. Hooyaanay, waa kaa naxaya. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, ilmo yaroo ehel la-aanaa tahay, waan kaa naxaya, taasaan kaa waaninaya. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa, walaalayaal, cajalkaa Fartuun Balbalaarka u geeyay, please. Fartuun Balbalaarka YouTube-kayga qofkii daawada waxaan codsanayaa u geeya Fartuun Balbalaar. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka Nadiifo Qaran inaad subscribe-ka ii saarto, like-gana ii saarto. Wuu cusub yahay. Marka like-ga barnaamijyadeydana hadda ka dambe wacyigelin hadday yihiin, hadday dhalinyaro lala hadlayo yihiin, hadday qoys laga hadlayo yihiin, hadday barnaamijyo badan baan soo wadaa, qisooyin gabdho ku dhacay baan soo wadaa, arrimo badan oo ahaaya ii yaal YouTube-kaygan kusoo gudbinaya, halkaanaad igala soconaysaa. Please, waxaan codsanayaa haddaad igu cusub tahay, si aad u hesho markaan soo galo, subscribe-ka taabo, gambaleelkana ku dhifso, like-gana waa xaggaaga. Intaa ha igala bakhaylin, wax kale kaama rabo, intaas ha igala bakhaylin. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, intaasaan kaa codsanaya. Waa haddaad ku qanacsan tahay, haddaadan ku qanacsanayna adigay ku taalla. Fartuun waxaan leeyahay, hooyo macaan, hooyo macaan, waxaan ku leeyahay, waxaan kaa codsanayaa isbeddel inaad la timaado. Heesta la leeyahay way soo wadaa, inaadan soo dhigin hadday hees xun tahay. Hadday heesahaagii hore fiiri, hadday kuwaa ka liidato ha soo dhigin, dib uga shaqaysay maskaxdaada. Ragga hoosta kugu haysta ee godka kugu ridi raba ee ku haysta toojarka ku haystana iskaga bax baan ku leeyahay. Toojar baa lagu haystaa maskaxdaada, ha gasho waanadaas. Hooyadaayoo kula soo hadashay iga soo qaad, gabar Soomaaliyeed oo kula soo hadashay iga soo qaad, qof wanaagaaga jecel iga soo qaad. Qof alla qofkii daawada waxaan rajaynayaa inuu fidyowgaa gaarsiiyo qofta la dhaho gabadha yare la dhaho Fartuun Balbalaar. Wiilasha waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baq, war ha u cabsan Fartuun, ha u danaynin, adigu isu danee, gurigaaga u danee, gurigaaga u danee baan ku leeyahay. Fartuun dhibka aad ku samayso hoostaadaad ka helaysaa. Fartuun maanta hadday kuu baahan tahay, berri baa idiga wax ka wanaagsan uu Ilaahay adiga korka iyada ay kaa heli doontaa, oo ah dulmiga aad ka gashay oo Ilaahay kaaga gudi doono. Marka walaalayaal, waxaan codsanayaa gabadhaa yarta ah ee arxan la-aanta ah ee ehelka aan haysan inaad Ilaahay uga baqdaan, inaad waanisaan dadkiina meelaha ay ka heesayso la jooga ee waanada bixin waaya. Maalinta qiyaame markhaanti bayna ku tahay, waa layna qabsanaya.
Sababto ah gabadhaadi waaye. Haddaad nin tahayna aabbaa tahay oo gabadhaadi waaye. Haddaad hooyo tahayna gabadhaadi waaye, waana adigii waxa iyada ku dhacay. Fartuun ma ahe, adiga waaye. Fartuunoo qaawan haddii la keeno, adoo qaawan baa lagu keena. Fartuunoo wuxun lagu samaynaya haddii la keeno, adoo adigaa lagu keena. Taas waa inaad ku xisaabtanto, waa inaad middaas ku xisaabtantaan baa in leeyahay. Gabdhaha waxaan leeyahay, Fartuun la jooga oo meeshay ku nooshahay jooga, hawaaniyaan gabadhaa yarta ah. Qof kale oo wanaagsan. Culimada waxaan leeyahay, gabadhaa yarta ah, culimoy, idinkaa layni weydiinaya. Gabadhan waa gabar yar oo toojar lagu haysto, waa gabar yar oo markii horena aan haysan meel wax loogu sheego oo maaragtay danta meesha ay kusoo riday. Waxaan codsanaya, culimada ka codsanaya, waxaan codsanaya inta waxgaradka ka codsanaya in gabadhaa yartaa loo tago oo loo nasteexayo oo laga bixiyo meesha ay ku jirto. Gabadhaas toojar baa loo haystaa, gabadhaa dhaqaalaha iyo dan la-aanta iyo rafaadka haystaa lagu haystaa. Gabadhaa yartaa in la badbaadiyaan codsanaya. Culimada waxaan codsanaya arrintaa inay wax ka qabtaan, gabadhaa yartaa in la ballan qaado oo meel la geeyo, gabadhaa yartaa in arrinteeda wax laga qabto. Waa gabar Soomaaliyeed. Maalinta qiyaamo waa layni weydiinaya. Qof kasta oo daawada oo arrintaas aan ka hadlin, ama culimo ha ahaada ama qof miidiya ku jira ha ahaade, waa la weydiinaya maalinta qiyaama. Waa gabadheeni. Gabdhaho weliba inaga si gaara inoo taabanaysaa. War awal waxaynu ahayn waa kufsi, waxaynu ka qaylin jirra waa la dilay, waxaynu ka qaylin jirra waa laysu dabamaray, video waa laga soo duubay, waxaynu ka qaylin jirray nin baa shukaansaday iyadoo qaawan buu soo dhigay, waxaynu ka qaylin jirray waa lala tuntay iyadoo qaawan baa lasoo dhigay. Maanta laakiin waxaasu iqarsay noqdeen, wixii oo dhan waxay noqdeen waxaa isku fuuqsatay, maxay ahayd, waa la isku fuuqsaday. Maxaa isku fuuqsatay? Public. Maxaa isku fuuqsaday? In public gabdhihii dharkii looga siibo. Waxaa isku fuuqsaday in public gabdhihii wixii la rabo lagu sameeyo, in intaasoo kuna ay daawanayso. Waa ayaan daro. Soomaaliya waxay la degi la'dahay, waxay la hagaagi la'dahay, waxay nabad u heli la'dahay, waxay madaxdooda u heshiin la'dahay, waa dadka dulman oo aad ku xadgudbaysiin. Waa qofka inii baahan oo inii dayacan oo maaragtay dayacan oo aad aragtaan oo aad saa rabtaan ka yeelaysiin. Ilaahay ka baqaan leh, ittaqillah, Ilaahay ka cabsadaan in leeh, Ilaahay ka cabsadaan in leeh. Fartuunay hooyo, waan kuu ducaynaya, waan ku baryaya, gabar baanahay, hooyaanahay, adoo kalaan haysta, biliis waa ku baryaya, nimanka toojarka kugu haysta iskaga baxa. Haddaad 5 habeen qadayso ha u tegin, raadso irsiqa, Ilaahay baa kuu furaya, annagaa ku kaalmaynayno diyaar ku ah. Haddaad barnaamijkaa ka baxdo oo barnaamijkaas ka baxdo, ballan waaye, anaa ku kaalmaynaya, anaa istaanbay ku ah, gabdhahan kuu dhexgelaya 5 daqiiqo, Facebookkayga, YouTube-kaygaan kuu dhexgelaa. Ganacsi baa laguu furaya, waxaa lagu furayaa meel aad ka shaqaysato. Anaa ballan qaadaya in one month gudaheed aan intaasoo lacaga intaan kugu soo ururiyo, hanti ku aad meel istaagto oo hanti yeelo. Laakiin waa goorma? Waa markaan arko adoo ka baxday meesha, waa markaan arko adoo meel istaagtay, anaa xabadka kuu garaacanayo, anaa ballan qaadaya wixii aad meel ku furan lahayd, wixii aad meel ku degi lahayd, wixii aad meel ku istaagi lahayd. Laakiin fadlan waxaan kaa codsanaya, waa markaad ka baxdo, waa markaad ka bogsato oo nimankan ka baxdo, arko adoo shaqaysanaysa, arko adoo nimankii toojarkaa oo daroogada iyo inta xun iyo xumaantaada iyo inay kula gooyaan ka shaqaynayay ka fara baxday oo meel cidla istaagtay, maskaxdaada ka shaqaysiisay. Anigaa kuu taagan, ila soo xiriir. Facebookayga waa Nadiifo Qaran, Google garee, Nadiifo Qaran ku qor, waa helaysaa. Halkaa Messengerka iigu soo dir, ka dambe waa kula hadlaya, videogan kuu furaya. Markaan hubsado inaad ka baxday wixii aan arko, aan caddaymo badan helo, anaa xabadka kuu garaacanayo. Laakiin sidan aad ku jirto, bohol baad isku wadaa, gabdhahana bohol baad ku wadaa, because annagii baa ceebaysan, annagii baa dhibka ku haysta, annagana wuu nagu dhacaya. Ma aha inuu keligaa ku haysto, annaga dhan buu dhibka ku haystaana haystaa, annaga dhan buu dhibka ku haystaana haystaa, annaga dhan buu waxa ku soo gaarana soo gaaraya. Taasaan ka hortegayna, taasaana diidaya. Intaan aad baan inii salaamaya intiina idaawanaysa iyo inta idaawan doonta. Please, waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka Nadiifo Qaran, Nadiifo Qaaraan waaye YouTube-kayga, Nadiifo Qaaraan oo isku dhegan. Please, haddaad igu cusub tahay, laba YouTube waaye, mid waa xiray. Marka Nadiifo Qaaraan midkay ku qoran tahay oo isku dhegan, Nadiifadii iyo Qaaraankii oo isku dhegan oo ishaysta haddaad aragto, kaas waaye. Share garee please. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka haygala bakhaylin, gambaleelka taabo, Fideoyadayda hadda ka dambe halkaa ku helaysaa. Facebookii waa kasoo guuray, Facebookii hadda xaalkiisu ma fiicna. Marka intuu ka degaayo ama ka xasilayo waan kasoo guuray. Please, waxaan codsanayaa inaad share garaysaan, inaad like-ga saartaan. Aad baana inii salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabadhaas yartaa inuu badbaadiyo oo cadowga gacanta ay u gashay uu ka badbaadiyo. Idinkana waxaan codsanayaa inaad gaarsiisaan fideogaas. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.